Hobolada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Somaliland iyo Puntland ee ku dagaalamaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa kuwan qaar ka mid a maamulka iyo fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi oo ka hadlaya sida ay uga xun yihiin dagaalkaasi.
Annagu fanaaniin baan nahay, mujtamaca Soomaaliya oo dhan baan ayaa walaal noo ah. Dadku waa kala badiyin, dadka Soomaalidu waa kala farxad badan tahay, waa kala suugaan badan tahay. Yacni labadaa halkaa ku dagaalamay Tukaraq waa dadkaan ugu jeclahay, waa dadka Soomaalida kaftanka badan ee suugaanta badan, waa wadnahaygii iyo beerkaygii weeye. Walaalayaalo, maanta waxaan isku keenaan rabnay, waxaan burburina uma baahnay. Walaalayaalow, waxaad xusuusataa ninkaas Ilaahay ka baqaya oo bishaasoo fadligeeda waxaan idinka baryayna, walaalayaalow, dhallinyarada Soomaalida ah ee dalkan inay daafacdaan rabo calankeeda, diinteeda, sharafteeda, magaceeda rabta inay difaacdo, maanta ha isku dhammaynina. Walaalayaalow, xabadda joojiya.
Walaalayaal, bisha Rabadaan awgeed Ilaahay ka baqa. Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, cadow aada la dagaalaysan maha, waa adinkii, waa dadka iyagii ugu firfircoonaa Soomaaliya maanta inay xabad isku qaataan. Walaalayaal, xabad xanuunkeeda waa taqaaniin, aayaha ay leedahayna waa taqaaniin. Waxaan idinka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed iyo magaca inta nabadda jecelba, inaan xabad damba ayna dhicin. Waxaan ka codsanayaa shicibku inuu kaco, inaad kala joojisaan, inaan wiilasha lanayn, inaad hadashaan, inaad isku timaadaan. Madaxda meesha ka ah, mas-uuliintana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, kaa dishaaba waa adi. Walaalayaal, yaad dhaaftaa, yaad dishaa, waa walaalkaa, waa kaad abtiga u ahayd, waa kaa adeerka u ahayd.
Sagaara biyo ma cabto iyo waa cabtaa ay isku haystaan. Xadka waxaa ka weyn wada dhalashada. Colaadina ma hawl yara, colaad ma hawl yara, dad baa ku dhammaada. Walaalayaalow, annagoo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlayna, waxaan idinka codsan lahayn oo mar labaad idinka codsan lahayn oo mar saddexaad idinka codsan lahayn oo Soomaalo idin meel walba ay joogto, dagaalkaas Tukaraq ka dhacay cid walba ay ka soo hadashay, hadday culimaa udiin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd fanaaniin iyo haddii ay ahaan lahayd Soomaali weyn kale, cidaan ka hadlin dagaalka Tukaraqa ma jirto. Cid walbana way damqaysaa. Walaalayaalow, Soomaaliya hadda dhib soo martay, dhib ka weyn yaa oo hadda ay soo mar lahaydna ma jirto. Marka waxaan idinku celinaynaa oo mar labaad idinku celinaynaa, annagoo idin baryayna, idin baryayna, idin baryayna, inaad colaadda joojisaan.